Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada vlog caata ah. Beri waa maalintii ugu horeysay jaamacadda, sidaas darteeda habeenkii ayaa dharka sii diyaarsaday, dharka caruurta. Kabacdina labadan saako ayaan isdhahay kay qaadataa. Ugu dambeyn cabaayadan ayaan ku tegay oo waxaan dhahay wax madow ay iga haysaa. Kadib maadaama subaxii aliseyd aan kici doono, caruurta quraacdoodii iska sii diyaarinaya, waxaan isdhahay mishaari u sameey. Marka halkan ayaa mishaari ugu soo sameynaya, kadibna tarmuuskooda ugu shubaya. Kadibna waxaan sameeyey, aniga ayaa qadadeeda sii diyaarsaday, maadaama beri subaxisaa u galo 4ta galabnimo aan kasoo baxayo. Waagii markii uu bariyay caruurtii aan xanaanada geeyey, waa ikanaa anigoo soo labistay oo soo baxay, guriga ayaan kasii baxaya. Meeshaana isfirfiiris gala anigana, subxaan Allah, guriga miraayad ma jirta miya? Waxaa isdhahay geesaha rooseetada ka hilmaantay, rooseetadaasna aakhir waa ku sanifay anoo tareenka saaran. Halkan ayaan tareenkii soo aaday, kadibna lugees badan jaamacadii waatana. Waa maalintii ugu horeysay aan arko arday fara badan. Kadib hoolkii ayaan soo galnay introductionka. Run ahaantii ma idin cabiri karo dareenkeyga, aad baan u faraxsanahay, ilina xataa iga imaatay. Kadibna qoladana music dhirir badan hal mar nooga naxsatay. Ardaydan waa ardaydii naga horeysay, waxay isugu jiraan ardayda dhakhtarnimada baranayo iyo kuwa audiologyga baranayaan. Marka anaga ayay soo dhaweyn noo sameynayeen. Qosol badan iyo khudbo dheer kadib waa ikanaa markii aan kasoo baxnay howlkii. Meeshaana ardayda isbarbaranayeen, koox koox laisugu baxay. Anigana maxaa igu taqaaneen shuucnimo, meelaa isku soo qariyay. Kadibna musqushaan ayaan soo aaday. Qaabka loo dhisay le horta jaamacadan, maasha Allah, waa xaafad dhan oo wada jaamacada ah, waa xaafad dhan ya, subxaan Allah, si u weyn tahay le. Meeshaana wax duuduubis gala anigana, ani isma duuduuba inta badan, ma jeceliya, laakiin waxaan dhahay maalinta koowaad waa inaan la wadaagaa asxaabta. Kadib meeshaan waa 4tii galabnimo iyo wax la jira, weliba 4tii anagaa jaamacad kasoo baxnay. Waan daalanahay. Kadib waxaan dhahay Allah, abaalmarina u baahanahay, shukulaataan gadanaa. Kadib shukulaataan soo iibsaday, kadibna xanaanada caruurta u socday, waa kuwaana. Kadibna gurigaa imaanay, cuntadoodii u diyaariyey. Kadibna waa xiligii qubeyska, bijaamooyinkooda usoo baxshay. Halkan waxaan ku dooranaynaa buuggii aan caawa akhrisan lahayn. Marka buwaagta midigta jirto ama bidixda dhankeyga waan dhameynay, kuwaan ayaan hadda bilaabeynaa. Maasha Allah, midkaan ayay dooratay gabadheyda. Sidaan wada ognahayna anaga hadda Soomaalina buwaagta caruurta waa ku liidanaa. Marka buwaagta akhrisana dhan waa Carabi iyo Swedish, laakiin aniga mar walba af Soomaali ayaan ku akhriyaa, maadaama aanan heli karin buug Soomaali aan ku qanacsanahay. Laakiin wax problemna kuma qabno hadeertaan, maasha Allah. Yariistina waa tanaa, kaale buug kee rabtaa markaan dhahay, wax salaad tukanaya la iska dhig meeshaan.
Buuggan magaciisa waxaa la dhahaa Cawaaqibta ay leedahay beenta ama dhibaatada ka imaan karto beenta.
Mama reer weyn waa.
Haa, midaan waa Ruweyn. Qofkan kalena yaa waaye?
Hooyo.
Yes, Ruweyn hooyadeeda.
Hooyo waya.
Haa, may, gabadha waaye, Ruweyn waaye midaas.
Waya.
Ruweyn waaye, haa. Ruweyn guriga ayay soo gashay, waxay aragtay hooyadeed. Markaasay salaantay hooyadeed, waxay ku tiri, "Assalaamu calaykum hooyo." Hooyadii ayaa ku jawaabtay, "Wacalaykum assalaam Ruweyn gabadheyda, sidee tahay?" Ruweyn ayaa iyadana ku jawaabtay, "Alxamdulilah hooyo, waan fiicanahay." Hooyadii ayaa weydiisay, "Aaway walaalka Anas Ruweyne? Waxaa la gaaray xilligii qadada, asagana weli ma uusan imaanin." Ruweyn waxay ku jawaabtay, "Ma ogi hooyo, saaxiibadiisa ayuu raacay."
Bismillaahi arrahmaani rahiim.
Maasha Allah, Maria, ma dhehe adigana? Dheh qalbi. Ay Amiir, maxaa kaloo dhehe adna?
Ana baxay. Ana baxay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mama mari
Amiira, adiyaa ku leh qalbi.
Allah.
Maasha Allah, Allah intuu joogaa?
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahayow ii deyso, Ilaahayow dhammaan hooyooyinkana caruurtooda u deyso intaanan haysanin, yaa arxam raaximiin, duriya saalixada ku arsaaq. Qofta hadda kheylanayso, sheekeynayso, qofta haddana agteeda ka quurinayso, inaadan maqlaynin rajeyna. Laakiin horta waxaan idinla wadaagaa, insha Allah mar kale idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaa jirto in muddooyinkii ugu dambeeyay aan bilaabay inaan caruurteyda maalin walba jadwalkeyga aan ku darsado inaan 10 daqiiqo Allah ka wada sheekeysan keliya, oo Allah aan wax ka baro, magacyada Ilaahayna aan baro. Isbuucba magac ayaa diiradda noo saaran. Hadda Allah ayaa diiradda noo saaran, isbuuca soo socdo Arraxmaan ayaa noo saarnaan doona, insha Allah. Taasna waxaa igu baraarujisay arin aan ka naxay oo aan wadamadan ku arkay iyo qaabka caruurteyda yacni la igaga hormaray xataa in waxyaabo maskaxdooda lagu shubo. Caruur hataa xanaano geysanayso, gaal ayaa kuu korinaya, adiga ma korsanaysid. Taas ayaa xaqiiq ah. Ilaahay anagoo nabad qabna naga wad wadamadan gaalada ah. Run ahaantiina ma ahan in mataqaanaa anaga aan doorbideeno in caruurteena aan geyno. Run ahaantii aniga waa ooynaya maalinta caruurteyda xanaano aan geynayay, laakiin waan ku qasbanaaday maadaama hooyo keligeed aad tahay. Maanta waa ku qasbantahay inaad guriga ka kacdo oo wax qabato ama wax barato ama soo shaqaysto si aad gurigaaga ugu filnaato. Marka laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka guuri doono wadankan. Haddana maadaama caruurteyda weli aada u yaryar yihiin, aniga ayaa bilaabay inaan diinta baro oo aanan qofna ka sugin. Maasha Allah, hadeertaana waxaan arkaa durbaba muddo yar kooban gudaheeda in isbedel weyn aan gabadheyda 3 jirka xataa aan ku arkay. Mid kalena wayba kasii yartahayba, wax dhibaataa ma lahan iyadana. Midaan waxay barato ayay baran doontaa. Hadda meeshan waxaa la iigu doodayaa baaba noo wac, qur-aan noo akrinaa, sheekuu noo akrinaa. Anaa idin akrinayaan dhahay, may ay taagan yihiin baaba wac, adiga buug inaa noo akhrisaa ku xilsaaran tahay, laakiin qur-aanka iyo sheekada baaba ayaa noo akhrinayo. Haye ayaan dhahay, waana u wacay.
Yaa xayaati, waa ii sawireha ay musawiraya xayaati isoo bariya.
Waa Ii sawiray haddana layidhaha, waaba ligu kacaybo. Haddana wax yar kabacdi waxaa layidhaha soo noqo, kaalay macsi, waa ku jeclahay dheh ee macaanta waa ku dhahay. Haddana haddaa ku dhahaa kaale maanta dhan dhahaa lay dhahay. Markaasaa mac dheer iyo romantic badan aan jilnay. Kadib albaabka ayaan usoo xiray. Anigana maxaan sugahay, howsheedii ayaan galay. Meeshaan sidaa ka arkeysaanba weli waa maalin cadii camal, 6da galabnimo ayayno ahayd. Saano adduunyada u qasneed. Dharkii xalay aan dhaqay ayaa meeshaan ii yaalay. Markii dharkii aan laalaabo u galay, waalkan sidaana lasoo yeelay. Mar walba oo xanaanada ciyaalka aan geeyo, dharkii waxaan arkayaa dhiiqadii lagu soo xoqxoqday, lasoo rafaadiyey. Anigana daawo walbo isticmaal badanaa way anfici layihiin. Bal adinka haddii aad taqaanaan daawooyin fiican ila soo socodsiiya. Dharkaas geeska jiro xanaanadan u wadaa, dharkan kalena waa xareynaa. Meeshaana waxaa waaye mardhow huudheyda kastuumayaashaan furaneynaa. Waxaan u maleynaa midhaa 50 xabo waa hayaa. Sababtana waxay tahay in ay caruurta u baahnaan karaan mararka qaar laba jeer, saddex jeer in laga bedelo. Meeshaan waxaa idinkaga muuqdo alaabtii jaamacadda liga soo siiyey. Intaan wixii ka dambeeyana waxaa ii bilaabanayo jadwalkeygii habeennimo. Xiliyadan oo kalena taleefanka meelan iskaga tuuraa, nafteyda unbaan waqti la qaataa. Asalaamu calaykum.